Qoray oo baarlamaanku ansixiyey oo qaybta deegaanku leeyahay ay ku caddahay baa jirta. 50% wixii ka soo baxay faa'iidada shidaalka iibkiisa in deegaanka ka soo baxay la siiyo, 25% dowladda federaalka ee maamulka gobolka uu kasoo khayraadka lena uu ka mid yahay in miisaaniyadiisa lagu daro, 25%-na deegaanada aan wax soo saar una ka soo bixin khayraadkaasi. Taa macnaheedu waxa weeye wixii waa khayraadku shidaal keliya maaha, waa macdanta waaweyn sida dahabkuna uu ku jiraa macdanta qaar. Marka waa in deegaanadu ay kala faa'iidaystaan, laakiin deegaanka uu ka soo baxayo 50% la siiyo. Marka cid odhanaysa 80% baa fiicnayd way jiri kartaa, waana dood in la soo la diido ayna ahayn, laakiin cid aan waxbaba kuu qorin, waxbana kuu ogolayn, sharcina aan usoo saaray arrinta, iyo cid 50% kuugu bilowday runtii inay kala duwan yihiin oo ay muuqataa baan qaba anigu. Waxaa intaa dheer, lacagaha shirkadaha laga qaado ajnabiga ee ka shaqeeya meelahaas ama baaritaanka cid wax ka ogeyd ma jir. Annagu hadda dabagal baan noqonay, su'aalahan ka keennay in maaragtay dadka halkaa ku nool degmooyinka shidaalka soo baxayo shirkadaha canshuurta laga qaadayana deegaanku wax ku yeesho ayaan ka hadalnay. Waxaana maalinka Khamiista iman doonaa wasiirka macdanta ee dalka Itoobiya halkan oo wada lacag ilaa iyo 50 milyana oo tii bilihii hadda sanadkan ahaa iyo intii muddo sanadka gudihiisa ahayd wixii khayraad ah, wixii lacag ahaa ee laga helay ama muxuu ahaayey shirkadaha ka shaqeeya kaalmaha meelaha shidaalku jooga. Lacagtana waxaan inaan uga faa'iidino meelahaas shidaalka dadka ku nool.
Maasha Allah.
Marka hawshaasi waa hawl u baahan xisaabtan dheeraada iyo in la sii eego, in la ogaado maxaa meesha laga qaaday, maxaan anagu leenahay, sharcigii qornaa muxuu sheegaya, waa u baahan, laakiin waa bilow wanaagsan maan odhan karno.
Su-aasha ugu dambaysa waxa weeye, dagaalada iyo isriixriixa ku dhisan degaanada ama geopoliticalka waxa la yidhaahdo, meelaha juqraafiga ah. Waxaan arkaynaa Abiy Axmed inuu heshiis la galay Eritrea, in lagu siiyey Nobel Prize, kadib uu galay heshiis kale oo labaad oo la yidhahdo Horn of Africa Alliance oo uu kusoo daray Soomaaliya. Heshiiskaas buuq badan buu keenay. Wadamada westernka ama reer galbeedku waxay ka muujiyeen welwel. Waxaa la filayaa oo la aaminsan yahay dagaalada hadda Etoobiya in dowladdu ay tahay cidda ay kasoo horjeedaan internationalka ama western ama globalka wadamada maamula oo reer galbeedka la yidhaahdo, oo ay la jiraan dhanka TPLF, hadday tahay media, hadday tahay logisticska, hadday tahay meelo badan. Waxaa kacay marka kacaan la yidhaahdo No More, No More, oo grassroot movement ah, dadkii shacabka ahaa oo ku noolaa westernka oo kacay oo mudaharaadya dhigaya oo ralliya dhigaya. Waxaan arkaynaa Eritreankii iyo Ethiopiankii inay isugu yimaadeen oo ay labadoodii calan wataan oo ay buuxaan oo ay dagaalamayaan, iska gees dagaalamayaan, oo ay dadkii la hadlayaan oo ay caalamka u sheegayaan: "No more, gumaysi ma doonayno, noo daaya dowladdayada lagu doortay dimuqraadiyadda." Soomaalidii kama dhex muuqato. Maxaa kula talin lahayd?
Marka ugu horeysa horta guud ahaan Soomaalida badankeedu qaabka ay u kala safato, ay ula kala safato xoogaga ishaysta waa laba qaybood. Qayb waa qayb danaysi ku salaysan, ama haddii ama deegaan ha ahaado ama shaksi ha ahaado siyaasiya oo u arka marxaladda marka uu kala taageerayo isaga wixii uu dana inuu raacayo, marka waa mid dan ku la xidhiidha. Midna waa mid taliil khaldan la xidhiidha oo ah ciddaas ayaa gacan sarrayn doonta ama guulaysan doonta. Waxaa badan kuwa dambaa badan, kuwa dambe jecel in cidda guulaysanaysa ay maaragtay la jaan qaadaan, ciddaasaa guulaysanayse garya gadarraba kuwa aan taageerna yaa badan. Laakiin marka dib u eegto Soomaalida oo kale, gaar ahaan dadka deegaankana iyo dadka Soomaaliyada kale ee jaarka aanu nahay jooga, qaabkay uga falcelinayaan xaaladaha hadda jira way kala duwan yihiin, dhinacna waa iska shabahan. Annaga xagganaga inta badan dadka taageersan kooxda TPLF waa dadkii ka faa'iiday 10kii sano ee u dambeeyey ee TPLF ay dhibaatada waday iyo 27kii sano guud ahaan. Marka dadkaasi waa dad dhammaan 11ka gobol ka soo jeeda, systemkii dhisnaa wax ku qabay, siyaalo kala duwan dekanooyin u galay. Marka dee inay badbaadaan ama inayba taariikh ahaan magac ahaan badbaadaan ama inay shaksi ahaan iyo dhaqaalahood badbaadaan waxay ku xidhan tahay kooxdii ay la shaqaysanayeen inay xukun soo laabato. Kuwaas waa kuwa noocaasa.
Kuwana waa kuwa ay kuwaasi arbushayaan oo ay maaragtay taxliil khaldan oo qoladii baa soo noqonaysa aan la qabsano wax noocaas ay u samaynayaan. Dhanka Soomaalida kale ee ka baxsan deegaankanaga, waxaad moodaa in iyada laftigeeda labadaas sababad ay tahay. Dad nidaamka federalismka la yidhaah ee Soomaaliya laga fuliyey taageersan, una arka go'aankii ra-iisul wasaaruhu qaatay inuu la shaqeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya inuu ahaa go'aan caburinaya maamul goboleedyada, dad u arka oo dana siyaasadeed uu ka arbushay way jiraan. Dadyow kaloo taxliil khaldan oo qoladaasa soo noqonaysana way jiraan. Haddaan ku horeeyo kuwa federalismka Soomaaliya in wax la yeelo u arka, waxaan ognahay in 27kii sane ee u dambeysay ee kooxda TPLF dalka ka talinaysay, cabashada ugu badan ee Soomaalidu ay qabtay ay ahayd in nidaam dawliya uu ka oo adag Soomaaliya ka dhismo waxaa hortaagan Etoobiya oo maamuladii cid walba hub siinaysa oo cid walba la safanaysa oo Soomaalidii qabiil qabiil inay gobollo u samaystaan ka shaqaynaysa. Aragti noocaasaa jiri jirta. Marka aragti noocaas ahaa uu ra'iisul wasaaruhu ka leexday ee uu yidhi anigu dowlad dhexe oo Soomaaliya baan la shaqaynayaa, maamulada kale ee meelaha ka jirana dee dowladdooda ha u tagaan, markii uu yidhi, haddana maamuladii ka dhisnaa meelaha iyo dadkii ilidkii dadkaas ku dhisnaa haddana waxay keeneen inay arrintii mucaaradaan. Marka waxaas leedahay, maxaa u roon Soomaaliya talo? Cid walba oo maanta hadlaysa, marka laga tago maamulada goboleedyada Soomaaliya ka jira, cid walba maanta hadlaysa haddii berri xukunka Muqdisho ay qabato, waxa ugu horeeya ay damci doontaa waxa weeye annaga hanala xiriir, annagaa dowladdii, annagaa dadkii dalkii Soomaaliya matalayna odhan lahay. Xitaa kan imika maanta mucaaradka ku ah dowladda ka dhisan Xamar taasuu odhan lahay. Marka laakiin waxa weeye maanta dan iima ah oo kan fadhiyaan ku kicinaya, berrina sidun baan yeeli doonaa. Fikra baad moodaa inuu ka muuqdo. Xaqiiqo weeye nidaamka federalismka ee Soomaaliya la keenay uu dadkii qabaa'ilkii iyo wixii iska hor keenay. Waa la odhan karaa cabsida laga qabo dowlad adag oo dictatora oo ka dhalata caasimadaha dalka, ama Etoobiya ha noqoto ama Soomaaliya, ayaa keenaya dadku inay ku ordaan nidaam la yidhaha federalism oo tuulooyinkoodii iyo dhulkoodii ay ku badbaadaan. Marka laakiin dadku ku khaldayaan taxliil ahaan nidaam adag oo dowlad dhexo adag iyo nidaam dictator yaad moodaa inay iskaga qasan tahay. Marka nidaamku hadduu dictator yahay, dabcan in laga cabsado meesha way taallaa. Laakiin dowlad adagoo dhexe hala sameeyo marka laleeyahay, dowlad adagoo dimuqraadiya haddii ay dhisanto, dee waxaan is leeyahay still federalismku dhaqaalaha inuu hoos u daadego, talooyinku inay hoos u daadegaan wax fiican weeyaan oo nidaam wanaagsan weeye, nidaam xun maaha. Laakiin qaabka loo fulinaya markuu yahay qaab uqunta la isu gelinayo qabaa'ilo ama qoomiyado markuu yahay, aakhirka dee midhihiisu wuxuu noqonayaa uun dalku inuu burburu noqonaya. Marka haddii burbur laga shaqaynayana waa qaabka ugu sahlan dadka la iskaga horkeeni karo. Haddii wanaag loo isticmaalayana, dee dowlad dhexe oo dadkii maamulkii iyo dhaqaalihii hoos u daadejisa, laakiin dee isku hayntii dalka ka shaqaysa in la helo arrin daruuriya weeye. Marka waxaad moodaa federalismka lagu cararayo oo ah nidaam wanaagsan in qaab ahaan qaabka lagu cararayo aad moodo qaab dictatorka carar ah. Marka haddii saa tahay waa xalaal weeyaan in laga cararo nidaam dictatora oo dadka dhibaateeya oo caburiya in laga cararo waa wanaag. Laakiin ka cararkaasi haddii uu keenayo in uu burburo dalkuna, bal in iyadana cilmiyan hoos loo eego faa'iidada leeyahay way la quman tahay. Marka Soomaaliya oo kale waan ka hadlayaa hadda anugu. Soomaaliya oo kale dowladda dhexe ciddii la shaqaynaysa ee Etoobiya siyaasad saxay qaadataan odhan karaa. Waa siyaasaddii in badan Soomaalidu ay ka caban jirtay markii tii la saxay. Marka haddii ay leeyihiin dowladda Muqdisho ka dhisan iyada ayaa afkaaro khaldan iyo nidaam ka duwan nidaamkii lagu heshiiyo dimuqraadigaha ku dhaqantay, dee eedeeda waxaa qaadaysa dowladdaas ay eedaynayaan. Laakiin ciddii ka baxsan dalka ee dowladdaa taageertay tiri anugu ciddanaan la xidhiidhaya inay khalad leedahay umarka. Sababta dowladda Kenya oo hadda iyaduba muxuu ahaa jirta, dad badan oo Soomaaliya ugu cadhaysan maadaama maamul goboleedyada qaarkood ay taageerayso dowladdii Soomaaliya ay burburinayso, dad badan oo Soomaaliya ugu cadhaysan oo ayaa jira. Marka Soomaalidu xaggee rabtaa marka? Ma in dowladaha shisheeyuhu ma inay maamul goboleedyada ku xidhmaan bay rabtaa, mise in dowladda dalka ee dhexe lagu xidhno? Inay isweydiiyaan wey dadka badan ee Soomaalida ee ka baxsan deegaankana. Waxaan uga faalloonayaa arrinta maadaama qaabkay uga falcelinayaan meelo badan aan runtii la yaabay. Annaga deegaankanaga haddaan kusoo noqdo, waa wax cad dadkiina laayey. Dr. Abiy Axmed wuxuu sameeyey kooxdii canaasiirtii halkan joogtay ee Cabdi inay hogaaminayey ee gabdhaha kursanaysay buu naga qabtay oo uu xidhxidhay.
Kooxdii TPLF ahayd ee kuwaan noo dhiibtay ee nagu leynaysay buu madaxa ka toogtay qaarkood, qaar xabsiyada ay ugu jiraan, qaar hadduu dagaal kula jiraan. Marka waxaan odhan karnaa waaba nin noo arguday oo ciilkii iyo cadhadiina haysatay muxuu ahaye wax nooga taray. Cidda marka maxaad noogu arguday iyo maxaad nooga qabatay Tigray odhanaysa kula dagaalamaysaa, cid aan ka turjumaynin xanuunkii shacabkanaga ku dhacay iyo bahdilka ku dhacay baan u aragnaa. Wayna caddahay in maaragtay ay tahay cid khaldan. Marka waan taageersannahay tallaabooyinka ra'iisul wasaaraha. 3daas sannadood wax dhibaata oo naloo geystay ma jiraan. Cidda leh ra'iisul wasaaruhu waxba nama yeelin aniga keliya ma ahe, macal ururada mucaaradka ee maanta kolkay xaaladdu u muuqatay mid yar mugdi gashay, sallado kalaan gelaynaa yidhi 3 bilood ka hor iyo 2 bilood ka hor, waxba nama yeelin Doctor Abiy, isagana isma diidanin, waan taageersannahay. Dowladda Addis Ababana dhibaatadu maaha, dowladda Mustafe ee maamulka Jijigaana dhibaya bu ahaa iyo doodoodu ahay. Marka ma odhan karaan waan kaa duwannahay aragtida, waayo iyagaa odhan jiray oo lahaa annagu maamulka Addis Ababa heshiis baan lanahay, ka Jijigaanu haynaa, kaasaa na xumeeyey. Isma maamultaan ma odhan karaan, waayo haddaanan ismaamulin maxaa eedda noo saaraysaan annaga? Macnaha dhinacna inaad ka tidhaahdo deegaanka Soomaalidu isma maamulo, waa la haystaa oo waa caamiliin u shaqeeya maamulka Addis Ababa, dhinacna wax walbo deegaanka ka xun Mustafa iyo tiimkiisa ka mas'uul aad tiraa, wax isqabanaya maha. Ama sidii shalay ay odhan jireen markii Cabdili uu joogeen niraa dadku laynaya kala hadla waa camiil oo Addis Ababa laga maamulayo, dowladda Addis Ababa unaan dhaleecayno, ama sidii yeela oo dowladda Addis Ababa dhaleeceeya oo annagu caamiliintii un baan nahay, waxaan dhacaya ee deegaanka ka dhaca hanoo aanaynina oo sidaa hore yeela. Ama ismaamul inuu jiro oo ismaamulkaa cidda hadday wax khaldameen khaldaysa annaga inaadna intaad qirtaan, maadaama annagu kii go'aanka lahaa aan nahay, dee inaad qirtaan iyadu inaan annagu aan wax maamulayno, annagu ismaamulayno, taa qira baan odhan lahaa haddii si caadiya loo fikirayo. Laakiin kolley mucaaradka deegaanka anagu oo badankiisu u badan mucaarad awood isagu leeyahay aan ku xisaabtamin, mucaarad parasitic ah. Parasiteka waa taqaanaa, waa waxa maaragtay ku dhex nool, wax nool ku dhex nool. Waa mucaarad fiish wata oo raadinaya meel uu ku xidho. Maaha mucaarad isagu awood gudaha ah ku xisaabtamayo oo isle waxaasaad qaadi kartaa. Marka tiiba waxay la gelaysaa kol inay PP ay u galaan oo is yidhahdaan xisbigan talada haya intaad uga dhawaataan kooxda maamulka ah maaragtay ku waxyeelaya ama kala wareega. Kolkay u arkaan in TPLF ay malaha libin helaysana, TPLF inay ku xidhmaan raba. Kolkay u arkaan reer galbeedku inuu waxayaan reer galbeedka haddii beri la yidhaahdo Ruushka ayaa taladii Etoobiya la wareegayna ama Vietnamna, Ruushka iyo Vietnam yaan la xidhaan, waxba ayn maaragtay aan u arkaynin. Marka mucaarad noocaasa baa runtii deegaanka naga ka jira oo aan ku tashanin tabar isagu uu leeyahay, laakiin ah parasitic ama raba inuu ku noolaan karo dadka wax kale oo nool inuu wax ku qabsado. Ka noocaasina wuxuu ka fog yahay xaqaa'iqii hadda jira. Wixii shalay maanta ma jiraan. Siyaasaddii deegaanka waxay ku soo ururtay deegaanka iyo Jijiga. Ciddii halkan tabar ku yeelata unbaa mustaqbalka haddii aan la yidhaahna tala ku yeelan doonta howlaha deegaankan isleeyahay.
Maasha Allah. Su-aasha iigu dambaysa waa awoodda iyo ciidamada. Meesha waxaa ka socda dagaal. Markii dagaal socdo oo dowladdu ay dagaal gasho, ciddii dowladda dagaalkeeda ka qayb qaadata oo awood fiican yeelata ayaa hadhowna dowladda ka qadayn doonta, sidaan ognahay. Maadaama ay dowladdu waagii hore bolisigu ahaa degaanka Soomaalida in laga ilaaliyo hubka waaweyn iyo ciidamada iyo aad maaragta, maadaama aad dareenteen in uu relief jiro ama ninkaanu uu idiin ogol yahay inaad xoogsataan oo aad jirtaan ood ismaamushaan, ciidamada in la habeeyo, ciidan badan la qoro oo aad dagaalka hadda socda aad qeybtiina ka qaadataan, oo TPLF hadday soo gasho meesha dadka ugu horreeyo beegsanayso waa Soomaalida, aad iska dhicisaan ood ka garab dagaalantaan dowladda oo hubkii aad saa ku heshaan oo aad dowladda ka mid noqotaan, xagee bay maraysa arrintaasi? Mase idinku jirtaa qorshaha?
Sida aad og tahay, deegaanka Soomaalida waa deegaan aad u ballaaran. Saddex dal baan jaar la nahay, haliso amnioo nagu hareeraysan baa jira. Marka annaga kaalintanadii markii aanu qiimaynay xisbi ahaan, waxaan u aragnay in deegaankan amnigiisa aan gacanta ku hayno xilligan xasaasiga ah oo hawlihii ciidamada qaranku ay qabanayeen annagoo aan la wareegno kaalintaan ciyaari karno inay tahay, taasaanu aaminay, tii baanu haynaa. Marka xoogo ku filan inay wax ka qabtaan muxuu ahaa kooxda argagixisada ee TPLF way jiraan. Haddii baahidu ay keento, In nimankaasi wixii lagu jebin lahaa ama laga hortegi lahaa naloo baahdana, hadda ka horna waan muujinay inaan diyaar nahay, haddana diyaar baan u nahay. Laakiin waxaan aaminsanahay hadda ahmiyadda annaga noo taallaa inay tahay dejinta deegaankanaga iyo ilaalinta xuduudaha. Haddii sidaan kuu sheegay taa aan qabanno, waxaan isleenahay meel weyn baan soo baxnay. Dhinaca diyaargarowga si fiican baan u diyaargarownay. Waxaan odhan karnaa waxaan haysanaa xuduud aanu isleenahay amniga deegaanka way ku filan tahay, wax weerar oo meel kale nagaga yimaadana way iska cabiyi kartaa. Waxaa laakiin taa la rabaa inay barbar socoto jihaynta shacabka iyo in midnimo mabda' ku salaysan oo aragti ka fog xintan iyo mansab isku dagaalan in la yeesho, oo hogaamin bisil oo noocaasa dowladdana ay ka soo baxdo, ururada siyaasaddana ay ka soo baxdo, odayaasha iyo aqoonyahankana ay ka soo baxdo. Marka bulsho hamigeedu ka fog yahay ishaysiga dhexdeeda in lala yimaado ayaa iyaduna muhiima. Diyaargarowga amniga marka la eego wuu fiican yahay, laakiin diyaargarowga siyaasiguna inuu kaa mid lamida noqdo ayaa loo baahan yahay. Kaalintanada waanu ka ciyaaraynaa. Keliya waxaan xusuusinaynaa walaalaha annaga noo arka inaan khaldannahay in ninka ku qanacsan TPLF shalay xubnihiisii meydkiisa meydkooda ku dul dhaantaynaysay ee gowracaysay ee gabdhihiisa kursanaysay in wax la qabsado qofka niyadiisu ay siisay ee qalbigiisu uu siiyey, wuxuu uga diiqadoodo walaaladii oo afkaar uu isku garamareen ee uu ugu arko inay dhimasho tahay inuu wax la qabsado, runtii waa arrin nasiib darra. Waayo ninkii shalay toole gabdhaha kursanayay haddii aad la fadhiisan karto ninaan oo isku luqad aydan ahayn, isku diin aydan ahayn, ninaan isku luqadii isku diin tihiin, ood weliba maadeer tihiin, oo uun xifaaltan siyaasadeed dhex maray, inaad u aragto inuu cadayga ka wen yahay, waxaan isleeyahay waa runtii waa nasiib darro ballaaran oo ina haysata. Waxyaalaha in laga gudbaan ugu baaqayaa ururada saluugsan siyaasaddanada. Annaga dhankanagana diyaar baan u nahay in wixii isku soo dhaweynaya bulshada iyo aan ka shaqayno iyo wixii laska kaashan karo siyaasadda in laska kaashado ururada noocaas oo kale ah. Waad mahadsantahay.
Ugu dambeyn, 2 daqiiqo waxaad na siisaa warbixinta aagga dagaalku hadda ka socdo. TPLF-tu waatay soo gashay gudaha dhinaca Canfarta, waatay meelo badan ka qabsatay. Dhanka Amxaarada waa tan Kombolcha iyo Dessie iyo areadaas soo gashay. Xagee wax marayaan si kooban?
Waxaad la socotaa in toddobaadkii hore ra-iisul wasaaraha dalku furunta hore tegey, isagoo ujeedadu siyaalo badan loo kala dhigay, laakiin ujeedadu ay ahayd in isagu maadaama military na uu yahay, ra-iisul wasaarihii dalkana uu yahay, uu ku qancay in tegitaankiisu uu wax ka bedelayo moralka iyo diyaargarowga ciidanka labadaba. Marka haddii aan eegno intii ka dambeysay tegitaankaas, dhinaca Cafarta dhammaan waa laga sifeeyey kooxdii TPLF-ta, jab aad u ballaaran baana la gaadhsiiyey. Dhinaca gobolka Axmaarada dhowr furmood baa jiray, mid ka mida unbuu ahaa meesha markii hore ay soo dhaafeen, tiina hadda dib baa loo sii riixaya oo loo wadaa. Dhinacyo kale horlana waxaa laga sameeyey horumar, waxaana hadda ay u muuqataa in momentumkii ama xaaladdii ay isbedeshay oo kooxdii TPLF-ta la helay maaragtay khidadii ay ku socotay ay ahayd inay magaalooyinka dhaafto, propaganda badan abuurto, meelo miyi ah qaab jabhadeena ay ku gasho, dhabarjebin ay ku samayso ciidamada. Khidadii noocaasa tacticada ahaa nooc jebin kara in la helay, in la abaabulay ciidamo iyo shacab aad u badan oo inay deegaanada ay ka soo jeedaan sida gobolka Axmaaradoo kale inay ka xoreeyaan kooxdaas diyaar u ah. Marka iyadoo xaaladda dagaalku aan la odhan karin way dhammaatay, isbebedelkeedana ay iska leedahay, ayna habboon tahay mar walba in lagu xisaabtamo in laga yaabo in muddo uu socdo, haddana fafaalo guuleed oo xagga dowladda ayaa kasoo muuqdaan odhan karnaa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, madaxweyne. Mar kale waxaan kaaga mahad celinayaa inaad nagala qayb gashay falanqaynta iyo iswaraysigan muhiimka ah oo ummadda Soomaaliyeed muhiimka u ah. Waxaan insha Allahu tacaala ku rajaynayaa guul iyo horumar iyo inaad ku guuleysataan maamulka aad haysaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Allah.